Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadalhay. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa wararka live transfer update, markaas suuqa maxaa ka jiro. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtadana waxayna muuqaalka noo laagareeya. Waa nimankii Morocco ahay, wallahi sharafka Afrika intay meel dhigaan ee dabcan sharafka Carabtana ku darsadeen iyo caalamul islaami, sababta waxay usoo baxeen wareega sideed ama quarter finaalaha. Waa dalkii ugu horeeyay taariikh ahaan oo Afrikaan ah oo 2 sano isku xigta back to back World Cup usoo baxaan wareega sideedaad. Ciyaartii ugu dambeysana waxay ka badiyeen xulka kubadda cagta ee Canada oo 3 gool 0 ay kaga basheen. Canada waxay noqdeen martigeliyaashii ugu horeeyay oo gurigooda aadeen, sababta saddexda dal koobka isla martigelinaya, Canada, Mexico iyo Mareykan, kulligood waxay soo wada gaareen wareega 16aad. Laakiin hadda waxaa moodaaba in la daadan doono ee noqon doonto in la hooban doono. Canada bilaabeen, gurigooda aadeen wareega 16aad. Kulankii ugu horeeyay natiijo waxaa kasoo baxday la filaya, Morocco favorite ahaayeen, sidii aana dhacdinay 3 gool 0 ku badiyeen. Inkastoo halfka hore Morocco waxaa lagu dila dafdaf iyo boob iyo pressure iyo intensityga, xamaasadan caadiyan banooniga Morocco waa isku dhibsan waaya. 20-ka daqiiqa ugu horeysay ama 25-ka daqiiqa ugu horeysay hydration break ama biyo cabaalka waxaa la aadaba ayagoo Morocco yaabeen oo ay ka joogto mar le ciyaartii naga joojiyay. Markii biyo cabaalka la aadaba isku soo laabtay, xataa still Morocco halfka hore waa laga fiicnaay. Tababaraha Canada hogaamiye Jesse Marsch wuxuu ogaa xulkiisa chanceka haysteen, fursadahay khasaariyeen inaysan soo mari doonin. Aad oo kaga xumaa chancesada ee bardareen. Haddii laisku soo laabtay, Morocco still dulqaad muujiya. Markastoo ciyaarta aadiga qayb ka ahaato aan gool laga dhalin, markastoo fursad imaan karto waa isdejiyeen, waa isdejiyeen. Waxaa waa goolashooda bilaabay. Markii dambe Azzedine Ounahi ayaa shaqaystay. Ounahi, ninkii World Cupkii 2022 naga yaabay Spain, intay ka yaabeen xitaa Spanishka macan Luis Enrique wata gacan u taag u dhaqad dhexe adduunka lamida ma jiro. Yarkii caawa kaalintiisu qaatay, laba gooloo shabaqa gaarsiiyey. Goolkood waxaa ka caawiyey Hakimi oo banaanka usoo dhigay. Tan labaadna counter attack Brahim Diaz qaaday, wuu saaxiib mid wuxuu u qabtay, difaaca u qabtay, kadib uu taago, wuxuu ka dhashay jarma sare, ka dhashay gool hawada sare ama dalqada ka galshay. Gool saddexaadna Morocco waa la imaaday xilliga dhimashada lagu jiray. Mar kale Brahim Diaz caawiye. War Morocco waxa lagama qaban karayaa. What a power, what a super power Morocco waxaa waaye. Adduunka waxay tusayaan in dabcan Afrika ay jiraan dalal wax iska dhicin karo. Morocco tusaale noo laba World Cup isku xigta sideed in la imaanaya. Hadda waxaa waa all to the way quarter final. Sanadkii World Cupkii ugu dambeeyay 2022 waxay gaareen semi final ay gaareen, haddana quarter final. Wallahi Morocco super powerska adduunka ugu xooga badan noqdeen. Ciyaartooy tayo fiican waa haystaan. Goolayahooda kaleeto Yassine Bounou waxaa waaye mar allaale markii Morocco lahaayo fursad halis badan lagu helaba, asaa save sameeye, save after save, save after save. Hadduusan Yaasiin ahaan lahayn, Morocco waaba lagu kala bixi lahaa. Marka ninkaasna kaalintiisu qaato. War meesha ciyaartooya joogaan yaaqi, isku duubnida iyo kartida iyo counter attack markasta ay qaadaanba. Morocco haddii laba counter attack kugu helaan, midaa gool ah. Hal akhbaar xun kaliya jirta Morocco natiijada kasoo baxday inta ciyaarta socotay, sababto Ismail Saibari, hogaamiyahooda weerarka oo maalmo ka hor kooxda Bayern ka bixiyeen ama FC Bayern Munich ku qaateen 55 milyan oo euro, ayaa dhaawac dhanka muruqa soo gaaray waqtiga oo kooban, hamstring injury. Waxaan isleeyahay soo kusoo laabtay Ismail Saibari waa adagtay, xitaa uu iska ilmeeyay markii halfka hore uu bax ciyaarta uu wadan waayey. Laakiin nin kasta oo Morocco oo la keenay kaalintiisu qaatay. Marka Morocco hambal yaaleen, saaxiibayaal. Sidoo kale waxyaabaha dheeraad kulankan laga diiwaan gelinaya xitaa waxaa qaybka markii aan eegno in dabcan Morocco ay muujiyeen dadkii gudaha garoonka soo gala Houston Stadium gudaha Mareykanka joogeen in Moroccaanka u sacbatumaan. 69,000 oo taageeraal ku dhawaada garoonka soo galeen. Ciyaartan waxaa soo gabagabeeyay Rahimi, ayadoo dabcan Ounahi laba gool uu shabaqa gaarsiiyey. Azzedine Ounahina waxaa loo doortay laacibka garoonka la siiyey. Brahim Diaz World Cupkan waa laga yaabay, afar caawin uu sameeyey. Wuxuu ka mid yahay xidigaha starska World Cupkan loo daawanaya. Warkan Real hadduu gacantooda ka baxsadaan, naadi kasta uu ku biiray aad u anfaca. Laakiin waxaan isleeyahay Jose Mourinho lama gaadi doono ciyaaryahankiis, ma dhaafayo, wuu u joogi doonaa. Marka Maroccaanka kolley kaalintooda waa qaateen, saaxiibayaal. Sidoo kale xitaa markii la fiiriyo ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Morocco guud ahaan waa dalka World Cupka ciyaartooyda ugu badan goolal kala duwan shabaq u gaarin, waa different goal scorers. World Cupkan socdo waa dalka xidigaha ugu badan shabaq u gaarin: Ismail Saibari, Soufiane Rahimi, Yaasiin Hakimi, Issa Diop iyo Azzedine Ounahi. Lix ciyaartooy oo kala duwan Morocco shabaq u gaarin. Dal ma jirto World Cupkan haatan baaqi ku ah oo lix ciyaartooy oo kala duwan shabaq u gaarin. Morocco kaliya rikoorkaas haysato. Ninka lagu magacaabo Brahim Diazna shan caawin, afar caawin uu sameeyey. Iyo soo kale dabcan waxaasoo fursado u abuur mali karta. Hadii fursado abuur, ciyaar kastaba gool loo bedel lahaya. Taariikhda waa ciyaaryahanka dabcan u suura gasho dal Africa matala ama African player oo hal World Cup caawinta ugu badan sameeyo noqdo, maadaama si magic uu ciyaaray, kaalintiisana uu qaatay. Marka saaxiib Morocco hambalyaan leenahay. Intaasaan kaga gudbaynaa, idinkana ee ra'yiina ee ka dhiibta. Dhinaca kale, maadaama Ingiriiska ay wajahaan xulka Mexico ciyaar xiisa badan oo la ciyaari doona habeen dambe xilli waqti dambe oo saq dhexe ah, ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu leeyahay problemka Ingiriiska haysto.
Thomas Tuchel ku abuuray. Tuchel wuxuu dhahay hadduu soo wadan lahaa, uu dhahay, Trent Alexander Arnold problemka ma ku jirin lahayn. Garab midig oo wuxuu kasoo tago, dhahay, world class player ciyaartooyda, wuxuu dhahay, dalalka qaarkood u ciyaaraan iyo Arnold, wuxuu dhahay, xataa heerka Arnold uma dhowda, levelkiis ma gaari karaan. Saasay dal kastaba garabkiis midig ku faanaa. Problemkan hadda heestuu leeyahay James oo dhaawac ee Quincy oo dhaawac ee garabka midiga problem ka taagan, Tuchel asaa abuuray. Haddee Tuchel haraan, wuxuu leeyahay Jamie Carragher xulka Ingiriiska asaa mas'uuliyadda qaadan doona selectionka uu sameeyay. Xitaa Carragher wuxuu leeyahay Foden iyo Palmer midkood inuu soo wato, sababtoo ah laba ciyaartooy oo sameyn karaan abuur leh ama creativity leh, dhex ka dhiib sameyn karaan, ciyaarta go'aamin karaan, gool dhalin karaan. Tusaale wuxuu usoo qaatay kulankii ugu dambeeyay DR Congo la ciyaaran in la waayo xiddi kubad sameeya. Marka wuxuu leeyahay mushkilaadka oo Tuchel Ingiriiska u abuuray World Cup intuusan bilaaban ka hor ayaa weli haysto, waxaana ka cabsanaya ka dhawaaji Mexico banaanka inay dhigta. Haddii Mexican reebtan, wuxuu dhahay, Tuchel eeda lahaan doona. Ja waa bilaabay markuu Ingiriiska ciyaaraha ka falodaan in macalinka ee foosta u riixan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan eegi karnaa sheekooyinka transferka. Riyad Mahrez ayaa 3 sano kadib si rasmi u macsalaamiyey kooxda Al Ahli. Waxaan ka warqabnaa laba jeer ayuu la qaaday AFC Champions League ama Champions League Asia laga ciyaaro. Mahrez qandaraaska ka dhacay, kooxdan wuu macsalaameeyey. Mahrez waxaa waaye mar dhoweedna hadda Algeria u ciyaaraha gebi ahaan ka fariis markii World Cupka wareega 32aad ay ku hareen kooxda Al Nassr. Waxay dhaheen Mahrez waa mahadsantay, thank you for everything, wax kasta aad noo qabato waa kaga mahad celinaynaa. 35 jirkan xagaagii 2023 ay soo qaateen, markaas oo 35 milyan oo euro kooxda Man City kaga soo qaateen. Al Ahli wuxuu u saftay Riyad Mahrez 122 kulan u saftay, 37 gool shabaqa gaarsiiyey, 50 caawinna wuu sameeyey. Labada Champions League Asia uu qaaday waxaa u dheer inuu sidoo kale Sacuudi Super Cup u qaaday. Qandaraaskiina waa ninkan waxaa waaye sanadka next year xataa uu ka dhici lahaa qandaraaska, June hadda ka sugan, June soo socoto, June 2027 ka dhici lahay, laakiin asaa codsada uu dhahay: "Niman yahow, intaas idin soo ciyaaray 3 sano, waxaa rabaa inay fasaxdiin." Waa la fasaxay, si raalli lagu yahay qandaraaskiisa la kansale. Hadda Mahrez waa free player. Al Ahlina waxay dhaheen abaalkaaga ma gudi karna dheheen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybkee markii aan eegna, saaxiibayaal. Si gaar waxaan usoo qaadan karnaa Alex Oxlade Chamberlain hal sano contract waxaa siisay kooxda Celtic. Chamberlain weli qaraabanayo, waa ninkii hore ee Southampton iyo Arsenal, Liverpool usoo ciyaaray. Dhinacaas Besiktas Turkiga aad dhaawacyo wareersheen. Chamberlain wax laga shaxshaxaaday ar adduunya. Celtic haatan qandaraas hal sano siisaba, sida rasmiga lasoo daabacay, one year contract, maadaama ciyaaryahan way arag uu yahay. Celtic waxaa ku badan ilmo yar yar, dhalinyara ku badan oo kooxda akademiyada kasoo dalaceen. Saa darteed waxaa leeyahay marka ninkan odaga wuxuu u noqonayaa nin horkaco oo hormuud u ah, way arag ah, inuu ciyaaro, inuu keed fadhiyo, labadaba isku mid u tahay. Mahrezna xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaaday wuxuu la qaaday Scottish Cup, uu kula guuleystay kooxda Celtic. Mahrez maan dhahay, waa aan dhahay ninkii ahaa Chamberlain, 6da bilood ugu dambeysay uu kooxda uu la joogana wuxuu la qaaday Scottish Cup uu la qaaday. Sidoo kale 32 jirkaana wuxuu diyaar u yahay kooxda inuu sii caawiyo, maadaama xitaa uu ciyaaray 12 kulan la ciyaarsiiyey. Waxaa la iloobi karin goolkii uu shabaqa gaarsiiyey xilligii dhimashada uu kooxda Livingston ka dhashay xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday. Marka hal sano lagu abaalmarshay ninkan odaga, wuu sii shaqeyn doonaa, saaxiibayaal, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale Nathan Ake wuxuu u mahad celiyey kooxda Man City iyo taageerayaashooda. Wuxuu dhahay weligaa ma iloobi doono City waqtigii quruxda badnaa ku qaatay, maadaama ninkan dabcan Holandeeska uu baxay, kooxda Fenerbahce uu ku biiray. Heshiiskaas, saaxiibayaal, waa rasmi oo here we go, waaba ka tegay calanka shekeena official u ahay. Asigana qoraal uu soo saaray wuxuu dhahayay: "Manchester City waa ku mahadsantiin waqtiga wacnaa idin la qaatay, ma iloobi dooni." Inkastoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday inta badan keed uu ku jira, lix kulan Premier League kaliya lagu soo bilaabay, haddana legendigan wuxuu leeyahay City waqtiga wacnaa aan la soo qaatay weligay ma iloobi dooni. Waxay ku qaateen kooxda Turkishka ee lacag gaarayso 8.5 milyan oo lacagta poundka ku qaateen 31 jirkan. Sidoo kaletana 3 sano contract u saxay kooxda Turkishka Fenerbahce. Intii Man City uu joogay afar jeer uu la qaaday Premier League, laba jeer wuxuu la qaaday FA Cup, laba jeer League Cup uu la qaaday, Champions League kula guuleystay, 6 sano uu ciyaaray. Sharafay ihad uu ka dhawaajiyay 6 sano oo qurux badan inaan kooxda Man City funaanadeeda xirtay. Abaalkaasi wuxuu dhahay xasuusahaas nama iloobi dooni. Weliba si gaar wuxuu dhahay sanadkii Treble Cupka aan qaadnay iyo 4 sano isku xigta Premier League aan qaadnay, waxaasoo kale wuxuu dhahay maba la helo, sida uu ka dhawaajiyay. 2020 ayuu ka imaaday kooxda Bournemouth, markaas ay Man City 40 milyan oo pound kaga soo qaateen, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Bournemouth, wuxuuna u saftay 177 kulan. Turkiga la wada socdaa ninkii ahay ninkii Leandro Trossard indha bulac, asigana waxaa Besiktas ku biiraya, sida Romano xala uu soo sheegay. Haddana labada kooxood waa heshiiyeen, 20 milyan oo euro ay ku qaadanaysaa Besiktas. Arsenal 18 milyan toos loo siinayo iyo 2 milyan gadaal laga siin doono. Trossard xitaa kooxda Besiktas waxay u diyaariyaan 4 sano contract ah, dhinacaas iyo gudaha Mareykanka ugu tagayaan si uu tijaabo caafimaad u maro, contractigaasna uu qalinka ugu dugo. Inkastoo ciyaaryahankan uu dhahalay ikaadi markaan World markuu World Cup ka dhamaadaan in kusoo biira, laakiin Besiktas Arsenal waa la heshiiyeen, Asaga qancina waxay leeyihiin World Cup-kaagana wado, please nagu soo bir, tijaabada caafimaad ka gudub, aan kusii diiwaan gashana. Marka Besiktas waxaa waa Trossard toos ugu biraa, saaxiib yaal. Asagana heshiiskaas hadda waa wax gabagabo maraa sida muuqato. Marka Turkiga akan waa aada, ninkaana u socda. Onana xitaa waa sheegnay maalmo ka hor inuu Trabzonspor aada. Ciyaartooyda caanka Premier League marka gudaha Turkiga inta badan aadaya. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa qodob aanan transfer ahayn, laakiin sheekooyinka trending World Cup qayb ka ah. Waxaa si gaar usoo qaadan karna Nelson Semedo. Wuxuu leeyahay Yamal waa great player, ciyaaryahan wanaagsan oo game changer ah, ciyaarta kala goyn karo, halis badan aan kala kulmi karno. Laakiin wuxuu dhahay haddii anagoo Portugiisa difaacyadii khadka dhexe keligiis aan ku mashquulno dheh, we will be in big trouble, halisaan gelinaa, sababta waxaan dayacaynaa ka dhawaajiyo kuwo kaloo Spanish ah oo tay ahaan Yamal aana ka liidan, ciyaartana go'aamin karaan. Sidaa darteed Nelson Semedo wuxuu leeyahay halista Yamalna diiradda waa saareynaa, dhammaan Spanishka intooda kalena diiraddan saarena. Kama dhigno ka dhawaajiyey haddii aan Yamal shibinay inaan Spanishka dabcan aamusin karno. Tusaale wuxuu usoo qaatay, wuxuu dhahay sida u ciyaareen Cape Verde la eeg, wuxuu dhahay waa dal cajiib badan uu dhahay, Messi oo performancegiisa kaalintiisa qaadanaya ayay iyagana la qaateen. Sidaa darteed Nelson Semedo wuxuu leeyahay koobkan wax kastaa ka dhici karo. Wuxuu dhahay markaa si gaara markay noqoto Spanishka, annagana kulankan dhex maray waa kulanka World Cupka loo daawan doono. Hal ciyaaryahanna diiradda ma saaran Yamal uu ka dhawaaj, waxaan u baahanay inaan si team work u ciyaarno. Weliba wuxuu leeyahay ciyaaryahankan koobkan adduunka mid la saadaalin kara ma waa unpredictable, natiijo kastaa soo bixi karto. Wuxuu ilaa hadda la yaaban yahay Semedo performancegii Cape Verde ee sameeyeen sida Argentina ugu adkeyn Spanishka. Wuxuu leeyahay marka inkastoo ay yihiin will there be a clear favorite this match? Ma jira wadan waxaa la ciyaartan loo sadan inuu guuleysan karo ama favorite kulanka inuu guuleysan karo? Ma aqaano dhe favorite waxa la dhahayo. Labada dalb wuxuu dhahay kulankan u diyaarsan, midkii bandhig fiican sameeya ciyaartan guuleysan doono. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyey dhankan inaan bandhig fiican sameynaysan u guuleysano, sida uu ka dhawaajiyey Nelson Semedo. Saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ee nimankii Como ahay Djaloboha ka sabri la'ayin. Como iyo Inter Milan, Djaloboha wuxuu u noqdaba dahab u noqdaba. Inter Chelsea dalab u gudbeen, hadda Como dalab cusub keeneen, 30 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan oo ay gadaal ka bixin doonaan. Inter waaba laga afduwaraba, hijack ayaa dhici raba. Djalobohna wakiilkiisa labada kooxood buu la kulmay, mid kasta inuu ku biro diyaar uu Djaloboh u yahay, sababto labada naadiba boos joogtaa u ballan qaadeen. Si gaara weliba Como markuu ku biro booska xitaa cid ku qabsanaysa male. Marka Como waa soo rogaal celiyeen, Fabregasna lacagtaas uu keenay. Waxay u badan tahay markan Inter Milan Djaloboh ay siinayn laga dulqaadi doono. Chelsea dana ugu jir 30 milyan oo toos dehlana iyo 5 milyan gadaal laga siin doono, inkastoo marka hore ee Blues dhahayeen 35 ilaa 20 milyan ilaa 40 milyan ku rabnaa. Ma aha markii ugu horreysay dalab ay soo gudbiyaan kooxda kubadda cagta ee Como. Hore waxaa looga diiday 28 milyan oo euro toos soo gudbiyaan iyo 2 milyan gadaal ka bixiyaan laga diiday. Hadda laakiin waxaa dalabkan wuxuu u badan yahay in la aqbali doono. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaadana ninkan dabcan 47 kulan u ciyaar difaacan Ingiriiska kooxda Blues, saddex gool oo shabaqa gaarsiiyay dhammaan tartamada kala duwan. Haddana qayb wuxuu ka yahay ciyaartooyda World Cup-ka kala qayb qaadanaya xulka Ingiriiska ee sida rasmiga ah. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada dabcan transferka qaybka markaan eegna, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa qodobkan asigana wuxuu taabanayaa Manchester City, ciyaaryahankoodii free kaga soo tegay John Stones, Inter Milan uu ku dhow yahay haatan heshiis inuu la gaaro. 3 sano contract Inter siinaysa, waa waaye arag. Inter maba laga maro, waaye arag iyo free aaday u jecel yihiin. Marka Stones waxaa le saaxiibkiis Manuel Akanjina meesha waa kaga horeeya oo hore Man City ugu ciyaari jiray Serie A City Swisskan. Haddana waxaa le Inter Milan direct talks la bilaaban ciyaaryahankan si bilaash ay ku qaadanaya kadib markii Djaloboh dagaalka lacagta ay bilaabato Como ay soo laabteen. Inter waxayba taagan yihiin banin free aan helaynaa, freegana dafeena naga badan ee ninka lagu magacaabo John Stones oo winner ah ayay si bilaash kusoo qaadan doonaan, kaas oo bishii May 32 jir noqday. Inter ma 32 jir ka dhintaa, 6 sano ku qaraabanaya derbaan. Stones hadduu caafimaad qabo mininka mininkiisa waa asila isku diidi kara mahane. Inter Milan waxayba adduunka ugu jecel yihiin ciyaaryahan waaye arag eh 30 sii dhaafay ugu jecel yihiin, laakiin fitnesskiisa waa inuu ku dadaala. Haddana 3 sano contract loo bandhigaa sida Football Italia iyo Gazzetta dello Sport ay soo daabaceen. Saaxiib, idinkan aragtidiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.